Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee muuqaalbaahiyaha qaranka, oo toddobaad walbaba aad hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahay oo barnaamijkeena dhaqanka toddobaadkan bal waxaan rabnaa inaan ku faaqidno qeexid ku saabsan waa maxay dhaqan, waa maxayse hidde, maxaase ayaga laftirkooda xiriiroo ka dhexeeya labadaas qaybood. Waxaa barnaamijka igala qaybgalayaa ustaad Professor Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh, oo ka mid a profesoradaha jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Bahda saxaafadda qayb ayuu ka yahay, bahda qalinleydu qayb ka yahay, welina si dhinac kalena waa nin aada ugu xeel dheer arrimaha suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. In muddo ana ayuu hooshaasi uu ku jiro ustaad Bare.
Akademiyada guddiga afraad af Soomaaliya.
Guddiga afraad ee afka Soomaaligana xubin ayuu ka yahay akademiyada dhaqanka Soomaaliyeed. Bare, waa kaaga mahad celinayaa bal waqtiga aad noo soo hurtay iyo ka qaybgalka barnaamijkeena dhaqanka. Bal 30 sano oo burbura ayaan soo marnay, jiil cusub oo dagaalo ku koray, marin habaabiyey waxaa la yidhaahdo social media ama aaladan iska socoto oo badda ah oo cid xakameynaysa aysan jirin, hay-ad isgaarsiineed oo dalka oo xakamaysan aysan jirin. Dhallinyaradeenii meel kasta ay joogtaba, ama gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogtaba, qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay, hadday noqoto lebis, hadday noqoto maxaan ku rahdaye hadal, hadday noqoto maxaan ku rahdaye dadla dhaqankii, wixii oo dhan waddadii la yaqiinay waa ay ka degeen. Bal waxaan rabaa markaa toddobaadkan bal in aan uga faa'iideyso wixii Alla kaa makansiiyey oo aad ka taqaano waxaa la yidhaahdo dhaqan iyo hidde, bal waxay isku yihiin iyo qeexidooda. Bal ugu horreyn markaa, waa maxay dhaqan, waa maxay se hidde?
Waa tahay codka, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan agaasinka, maamulka, shaqaalaha, wariyaasha, farsamo yaqaanada, dhammaan kaamar yaqaanada, dadka bahda faniyiinta oo dhan ee TV-ga qaranka waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihin inaad barnaamijkan ugu martiqaadaan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij gu weyn, waa barnaamij socon kara sanado haddii maaragtay la damco in la baro dadka. Waqti yaroo kooban iyo maalmo kooban midna kuma dhammaan karo. Haddii laakiin aan wax kasoo taataabano, dhaqan, hidde, caado intaba waa waxyaalo isgelaya. Markaan hidde nidhaahdo, hidde waa sooyaal fil weyn oo la iska dhaxlo. Hidde ummad baa iska leh, waa fir, waa farac, waa dir, waa meesi laga soo jeedo. Hidde ayaa weyn, dhaqanka ka weyn, dhaqankana afkana dhaqankaa ka weyn. Marka waa wax isku xiran waaye oo silsilad ah. Hiddahu waa maguuraan, dhaqanku laakiin waa maalinle. Hidduhu waa waxa asalka iyo faraca dadku uleeyihiin, waa waxa isu ekaanshaha keena ama genetic wax loo yaqaano keena. Waa waxa gabadha hooyadeed ay ka raacdo, wiilku aabihii uu ka raaco, isu ekaanshaha keena la iska fiirsado. Wuxuu noqonayaa hiddo. Mathalan, marka la damco gabar reer wanaagsan ka dhalatay ama dad wanaagsan ka dhalatay ama qoys culamaa ka soo jeeda, waa la fiirsanaya. Waxaa laga fiirsanayaa hooyadeed baa laga fiirsanayaa. Geesinimada waxaa leeyahay nin geesi ah dhalay, waa laga fiirsanaya. Waa gabar marka la rabo in ay isu ekaanshaha dadku isu eg yihiin, ama timaha ama midabka, dhirirka, wixii la mid ah, waxay noqonayaan wax hidde ah oo la iska raacay noqonayaan. Xoolaha oo kale waa loo hidda raaca. Haddii lo'daadu ay tahay lo cad ood u baahato lo dhiin ah inaad kusoo darto lo guduudan, qasab waa inaad raadsato dibi Oo lo guduudan ku jira oo awr ah oo inaad geyso. Markaad rabto geelaaga maalan, waxaad rabtaa geel madow baad leedahay. Geela madmadow maalan Soomaalidu ma ay jecla. Waa tii ninka geel jiraha markuu ku heesayay geela ayuu wuxuu ku yiri geelii, wuxuu geelii buu ka hadlayay. Marka wuxuu yiri: "Madowgaagiyo naag magaalaba waa maqaafo, waa ku meelgaar, maycaskaagiyo wiilkii muruqlana waa maguuraan." Oo uu ka wado geela madowgaaga, noocaaga madow geelow, iyo naag magaalo ku dhalatay oo aan miyiga hawshiisa aqoon waa maqaafo, waa waxaan micno lahayn oon waxtar badan lahayn, waa ku meelgaar. Ayadana intaan naag ka helayo waa iska sii haysan karaa naag magaalo, geela madowna waa iska sii haysan karaa. Maycaskaaga geela mayga ah iyo wiilkii muruqlana waa maguuraan, waa asal ayuu leeyahay. Marka wuxuu rabaa marka inuu mayga geela mayga ah oo guduudan wuxuu ku noqon karaa mathalan in gaafbacad iyo gaafdacar, labadaas nooc, nooca loo yaqaan rati caruud ah mathalan oo kale geel lagu sii dhex daayo ama rati bacad ah lagu sii dhex daayo. Markaas labadii sinfi ay iska dhalaan nooc kale oo saddexaad ama midab saddexaad oo ka soo baxo. Marka taasoo kalea marka ayaa keenaysa hiddaha keenaysa, oo waa loo soo firacaa oo waa lasoo quursadaa, dibigaa lasoo quursadaa, waxaa lasoo quursadaa ratiga. Waa marka xoolaha la fiirinayo. Dumarka laakiin bini aadmi, laakiin waxaa lasoo quursadaa aabbaha, lama soo quursado, Hooyadaa la raadiya, hooyada, hooyo.
Haweenka. Lagu maamahay afar lugoodna owrkiisa la dayaa, laba lugoodna hooyadiis.
Hooyadiis baa la dayaa. Marka saasaa marka labadaa dhinac ayay kala yihiin. Haddii marka dhaqanka aan fiirino, hiddihii waataan qeexnay, aan dhaqankiina qeexno, kadibna bal aan dhaqanka kusoo noqono. Soomaali dhaqankay aad iyo aad u ballaartay. Dhaqan waa hab soo jireen ah oo ay bulsha leedahay oo noloshooda oo dhan ka mid ah ama khuseeya, sida guurka, martisoorka, maareynta khilaafka, isqadarinta iyo wada noolaanshaha guud ee bulshada. Haddaan dhahno caado, caado waa nooc macmil ah oo kasoo jeeda hab ay bulsho wadaagto oo xiliyo kala duwan la sameeyo, sida dabshidka bilowga sanadka oo kale maalan, qoraxda markii la fiirinayo dabshidka sanad qoraxeedka, istunka oo kale. Caadooyinka way badan yihiin, waa ku istaagi doonaa. Marka dadka la gubayo oo cudur laga gubayo ama xoolo laga gubayo waa caado. Caadadaas marka waa caado socotay. Marka dhaqanka marka iyo afka iyo dhaqanka iyo hidaha iyo caadada, waxaas oo dhan waa waxyaalo isxiriir leh, waxyaalo xiriir leh waaye oo isgelaya. Marka haddaan idhahdo hadda dhaqanka, markaan idhahdo dhaqanka ka soo qaado waa geed weyn, aan idhaahdo geedkaas wuxuu ku taagan yahay dhul, dhulkii Soomaalida buu ku taagan yahay. Wuxuu ku nool yahay dhaqankaas. Marka xididada uu ku nool yahay ee macdanta iyo biyaha soo jiidaya waa dadka. Geedku markuu baxo dhaqankaas ayuu marka farcamay. Markuu geedka magoolo, magoolka uu sameeyey ee uu sameynayo salkii geedka iyo baarkii, caleemihii ka baxay iyo laamihii, faracyadii waxay noqonayaan geedka faracyadiisii, laamihii waxay noqonayaan ayaa afkii noqonaya. Afkii waa sii farcamayaa, suugaan baa ka baxaysa, suugaantii way farcamaysaa, waxaa ka baxaysaa tiraab iyo tixi baa ay ka baxaysa, ama maansay noqonaysaa suugaantii ama tiraab bay noqonaysaa. Markay hadda hadal caadi a noqoto, hadal suugaaneed, sheeko curis, sheeko gaaban, noobalo, filamo, waxa laga sameynaya dhan, riwaayado, waxay noqonayaan qayb tiraabtii ah oo suugaantii ah, qaybna tixdii, gabayadii iyo geeraarkii iyo masafadii iyo wigladii iyo shiribkii iyo saarkii, waxaasna ayaguna dhinacaas kale kasoo gelayaan. Marka dhammaantood waxay soo wada hoosgelayaan afka, afkuna wuxuu soo hoosgalayaa dhaqanka. Maxaa caddaynaya marka in oo uu hoosgelayo? Ereyada caddaynaya dhaqanka ka mid ah sida sodoh iyo sodog, seedi, xishood, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inay yihiin ereyo afka ah oo dhaqanku sameeyey oo dhaqanka ka yimid ayay noqonayaan. Tusaale, laba qof oo saaxiibo ah oo banooniga wada ciyaara oo sigisaanta isla qaata oo kabaha isla qaata, waxbada rootiga kala goorsada, haddii mid ka mid a uu kan kale walaashii guursado, waxaa imaanaya ereyga xishood baa imaanaya. Ereygaas meesha yimid marka waa erey dhaqan, erey dhaqan oo bulshada Soomaalidu ay qiimo ku leedahay, oo gabdhuhu ku lahaayeen xishoodka qiimo, wiilashu ku lahaayeen, oo sodohda ku lahayen. Sodohda waate wiilkii gabadhii la guursaday hooyadeed waa sodoh bay noqonaysaa. Wiilkii seediga wuu xishooda marka ninkii uu ka hakaday gabadha, sodohda waa inay ka xishooto. Sodohda aan xishoonin marka oo aan xishoodka lahayn Waxaa la yidhahda sodoh dharla, macnaha dhar la-aantu waa ceeb, sodoh ceebaysan bay noqonaysaa. Maanta dhaqanka markii dhaqanka laga tago, waxaa la yidhahda waxaa dhaca dhaqan guur, dhaqankii baa laga guuriyey ama waxaa dhaca dhaqan wareeg. Dhaqanka marka asaga waxaa nooleynaya waxay ahaayeen dadka, soo maha? Wuxuu ku noolaa dhaqanku dadku ku noolaa. Hadduu dadku isbedelo, dhaqankuna waa isbedela. Waa taa hadaa yiri hiduhu waa joogto, laakiin dhaqanku waa maalinle. Muxuu maalinle ku noqonayaa? Laba shanley bay raggu qaadan jireen, laba shanley, afar lagu dhuftay 2.5, 10 yaardi, oo shanna uu kor ka qaato ama shanna uu hoos ka qaato, oo midna uu hoos ka guntado, hoos gunti, midna uu kor ka saarto oo ah go uu ka yahay. Waa meesha lama goodle ay dadka ka dhahayaan waay. Soomaalidu marka raggu dharkaas farada badan buu qaadan jiray, meesha gabadhu ay ka qaadan jirtay saddex qayd oo la isku tolo. Qaydkii 2 yaardi bar hadduu noqdo, qiyaastii 7 yaardi iyo bar ayaduna ay ka qaadato. Marka dharkaas xoogga le haysan jirtay. Mar haddii dharka dhaqanka la dhigo oo dhaqanka la waayo, iyadoo dharkii la dhigay oo la ceebay lamid tahay. Marka sodoh dharlada waxay noqonaysaa sodoh sidaad sheegay social media taagan, naag sodoho gabadheeda qaan gaartay, ama gabdho leh ama wiilo leh oo social media taagan ee qaawan ee madaxa soo daysatay ya ee waxay rabta ku hadlaysa. Taas waxaa waaye waa dhaqankii oo bedelmay, sodohdii oo bedelmatay, xishoodkii oo bedelmay, dadkii xididnimada ka dhexaysay oo isu wanaagsanaan waaye. Marka mid mid baan ugu soo istaagi doonaa qeexidiisii waxa kasoo dhex baxaya haddii ilah yirahdo.
Okay, marka aan fiirino macnaha markaa waxa ugu badan, maadaama hidduhu hadda uu yahay wax degan oo ah wax iska macnaha asal raaca oo dadku habka ay u farcamaan laiska soo hidi raacaya, laakiin waxa mar walbaba daqiiqado, bilo, sanado gudihiisa bedelmaahi iyadoo ay ku xiran tahay bulshada, waa dhaqanka. Marka aan fiirino 30 sano ka hor Soomaaliya, hadday noqoto rag iyo dumar, yar iyo weyn, qaab baa loo dhaqmi jiray, hadday noqoto magaalo, hadday noqoto miyi. Maanta meesha aan marayna waad aragtay. Xageebuu ka yimid isbeddelka intaas la eg? Maxaase sababay in Soomaalidu ay sidaa u dhaqan bedelanto, iyadoo aanba ahaynba kuwii dibadda tegey, kuwii gudaha joogay? Wiilashana maanta sida u labistaan waa aragtay, gabdhahana maanta sida u labistaan waa aragtay, sida xishoodka looga tegay waad aragtay. Maxaa is leedahay salka ayay ku haysaa isbeddelkaasi?
Wallahi isbedelkaas waa isbedel waqtiga la socda, waa isbedel teknolojiyada la socda. Annaga dadku ma aysan aqoonin waxaan teknolojiyada ah. Xilligeena annaga qofka fariin baa la isu diri jiray, warqada la isu diri jiray. Hooyada abreerta oo joogta gobol si ay loo gaarsiiye lacag qof soo diray dibadda ka soo diray ehelka ah, ama loo gaarsiiye cajal ay dhegeysato oo inta kale dhegeysatay hal cajal oo laga yaabo markii loo geeyo bas inta la raaco markii loo geeyo inaysan xataa qoyska rikoor ay ku dhegeystaan aysan lahayn oy dariska soo qaadanayaan. Taas waqti bay ahayd. Waa markii hadda oo naastarada wax lagu duubayay meeshan oo kale ama jiridigsiga oo hadda oo kale, laakiin hadda hab electronic ah ay idaacadda u guurtay, soo mahan? Oo wixii dhammaa computerized bay noqdeen. Xilligan aan joognay waxay yidhaahdaan waxa loo yaqaano xilliga the computer age ama casrigan hadda aan ku jirno oo ay dhahaan casrul cawlama ama globalizationka, wuxuu keenay inuu qofkii fiicnaa iyo qofkii xumaaba istusiyo, isu keen, deris ka dhigo. Waagii hore waxaa qofka xun waxaa waaye hangool baa lagu celin jiray, dhaqankaa celin jiray, dhaqankaa ciqaabi jiray, dadka iska dhicin jiray. Hadda waxaa waaye baska wuxuu la soo saara isagoo sarwaal dabagaab oo kastuumo la-eg, weliba kastuumo la-eg isagoo watuu baska soo saar ayuu soo raacaa, naagihii soo dhex qaadaya, uu la saaran yahay, bajaajkiibu ku dhex wadaa, cid yac iska dhahaysa ma jirto. Gabadhu bahal xunoo hilif ah oo aad u malaysa daah, sida daah bidbidaaya oo wax kale oo u helay aysan lahayn ayadoo qabta, oo qaarkood cabaayad intay soo qaataan ay lugta markay soo xaytaan ay aad arkaysa sinteeda sarwaalkiisa, sinteeda halkaas sarwaal ku dhex qabto. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa dhaqan u baahan ilaalin iyo dad xil iska saara iyo bulsho wada haysata. Marka caalamku haddii adiga dhaqankaad ceshan weydo, asagu kusoo gelaya, wuu kuusoo fururmaya. Annaga dhaqankeenna ama magaalo aan joogno ama miyi aan joogno waa isu furnayn. Qofka miyiga ka yimid, dadkeenu miyi bay ka yimideen, magaalada dhaqankeena miyiga aan ku haysanayn magaalada la nimid, kaasaanu ku ilaashan jirnay. Waxaan lahayn hab nolol ah, waxaan lahayn hab aan isu martisoorno, gurigeenaan dadka u martisoori jirnay. Ereyga martisoor hadda dada waxay ku dhahayaan ma jiro national food, ereygaas ku dhahayan. Weliba waxay ku dhahayaan national food, cunto qaran ma jirto. Waana been waay taas. Cunto qaran baa jirta, soor waaye. Ereyga martisoor, marti ka goobal adiga, soor baa soo haraysa. Annaga waxaan qabnaa soor iyo caanaan qabnaa. Annaga soorta waa la goosaaraa ama waa la iidaamaa. Inaad soorta caano ku darsato ood goosaarato Iyo inaad soorta subag ku darsato iyo idaamato, labadaasaan annaga qabnaa. Marka annaga soortii baa noo ah cuntadeena qaranka. Guryihii soor lagama karsho,
Cambuulo lagama kariyo.
Cambuulo lagama kariyo, lagama bun lagama dubo. Waa dhaqan wareeg. Weliba hadda xataa wadaadadii baa isbedeshay.
Macsaro lagama
Anigu waan arkay, waan tijaabiyey. Wadaadadii baa markaad bunka usoo dubto guriga keento aysan xataa marsanayn hadda.
Bariiskii hilibkay rabaa.
Ma fahantay? Waa wax isbedelay. Marka dhaqankaas isaga ah, martisoorkaasu wuxuu noo ahaa gurigeenu noo ahaa. Marka dad saaxiibo ah aad marti sooreyso, weliba waxaa dhacaysa intaad qaraabadaada marti soorto inaad labadoo qof, saddexdoo qof, afartoo qof dariskaagan kusoo dartood qaraabadaada barto ku timid oo tirahdo guriga hebel waa gurigaa nagu dhegan, hebelna waa gurigaa dhinaca nooga dhegan, cuntadii la wada cuno, la isbarto, dadkaas isdhex galaan, walaalo. Marka qofkaas kuu yimid walaalka iyo qofkaas dariska dad walaalo ah saas ay ku noqdaan oo la walaaleeyo, adiga madaxa lagu qiimeeyo meeshii lagu arkaba. Waxaas ba annaga aan lahayn. Guur baan lahayn or qaab aan isu guursanaa dhaqan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qaab aan maareyn khilaafaadka, aan khilaafaadka u maareyno. Markii khilaaf u dhaco, dagaalo dhacaan, colaad dhacaan ayay ahayd. Isqadarin baan lahayn, wada noolaashaan lahayn, Hab maamul ah oo bulshadu ay leedahay oo wada noolaanshaha guud ogolaanaya ayaa jiray, oo qofka tabarta diyar loo gurmanayo oo la kaalinayo oo wax la siinayo oo la gacan qabanayo.
Hab maamulaa jira.
Waxaa jira dadku dhib iyo dheef bay wadaagi jireen. Dabtu waxay ahayn qaaraan wadaag, qaaraankay wadaagaya. Canshuurtan aad arkaysa hadda oo la bixinayo qaranka, canshuurta qaranka laleeyahay, waa qaaraankii oo weynaaday.
Meesha
Sababtoo ah markii hore usray ahayd, wax qoys buu ahaa. Qoyskii baa weynaaday, wuxuu tegey qoluu tegey, ya qoladii waxay tagtay qabiil bay tagtay, qabiilkii wuxuu tegey bulshuu tegey, bulshadii oo marka ka qabiilo ah. Qaranku wuxuu noqday marka qabiilo isu tegey, ya oo leh hal ugaas, qabiilo ugaasya leh oo hal ugaas usii taliyo oo madaxweynuhu meeshu macnaha uu ka imaanayo waay. Qaaraankuna wuxuu noqday qaaraankii qabiilku ayuu noqday.
Taas gooni uga doona.
Marka waa markii dhaqanka siyaasadda uu galay baan uga hadli doonaa.
Okay, waa gartay. Dhinaca kale markaan fiirino casrigan cusub, waxaa la yidhaahdaa miidiyaha waa mid ka mid a afarta awoodood ee maanta jiraayo.
Sulda raabica la yidhaha.
Ha, bulshadana waxaa la dhahaa waxaa indha u ah miidiyaha.
Nacam.
Marka aan fiirino miidiyaheena Soomaaliya, adoo weliba ka mid a brofesorada wax ka dhiga jaamacadaha, gaar ahaan qaybta saxaafadda wax badan ka dhiga iyo maadooyin kale wax ka dhigay, ku dhex jira bahda saxaafadda, bahda qalinleyda ka mid ah, miidiyaha maanta Soomaaliya ka jira, maqal iyo muuqaal wuxuu doona ha ahaado, dadkan hadda ayaantan kacsana youtuberka la leeyahay, tiktokley, marka waxa dhan marka aad fiiriso, waajibkii ka saarnaa hagidda bulshada, hagidda dhallinyarada, wax u sheegidda, in dhaqankii la ilaaliyahay, doorkii ay ku lahaayeen ma ka gaabiyeen mise waa ay macnaha way hageen?
Wallaahi way jiraan dad wanaagsan. Miidiyada waxaa loo isticmaalay qaabo kala duwan. Waxaa la yidhahdaa seef dil xaddeyn. Markay miidiyadu ay internetka ka hor joogtay qaab bay ahayd. Markay internetka soo gashayna qaab kaley noqotay. Maanta waxa la yidhaahdo vlog baa jiraya. Waxa qofku filan yar buu iska duubaya, meel buu dhigaya. Qofku wuxuu iska duubayaa, sawirro iska qaadaya, meel buu iska dhigaya, waa iska soconayaan. Laakiin hadda ayada nafsadeedu masaajidkiiyaa dhex tegey. Qofkii dhinac fiican uga adeegsanaya masaajidkii oo sidiisii ah, oo khudbadii leh, oo casharadii diiniga ah kale leh, oo tafsiirkii leh, oo qur-aankii kariimka lahaa dhex tegey, dhaqanka naftigiisa dhex tegey. Oo waxaa jira bogog dhaqan ah oo dhaqanka laga bartaa jira. Waxaa jira websiteyo iyo facebookyo dhaqanka soo gasho. Hadda haddaad dhaqanka wax badan oo khuseeya ka baarto aad ka helaysaa jirta. Habkii dhinacii fiicnaa ah wuu ka jiraa, laakiin dadka meesha qofka dhalinyarada ah oo kaalintiisii gabay oo dhaqankiisii bedelay ee dhaqan kale ku qancay, waayo meesha waxa ku ciyaaraya miidiyada. Marka qaybta social mediada iyo qaybtan oo cusub oo new media marka leeyahay iyo traditional media, warbaahintii hore taas horta markii laleeyahay radio iyo TV iyo waxaa waaye waxay leeyihiin qaybta fatir ay leeyihiin, waxay leeyihiin madax bay leeyihiin, mas-uuliyad bay leeyihiin, ayaga xil baa ka saara. Barnaamijyo gaar ah waa inay ka sameeyaan, barnaamijyo toddobaadla waa inay ka sameeyaan, barnaamijyo sanawi ah oo sanadkiiba mar yimaado oo lasoo fadhiisto oo dooda ah waa inay ka sameeyaan. Taas waa habkii bulshada ay wax ku baraayaan oo ilaa ma ogtaa, marna waa madadaalo, marna waa waxbarid mas-uuliyadda la qaadayo, marna waa war siin iyo xogsiin waay.
Intaba ayaga inay u istaagaan shaqooyinka ay leeyihiin waaye. Marka mas-uuliyadda marka ayaga iyo xilka ka saaran bulshada, dadka mas-uuliyiinta ka ah ayaa ah. Laakiin waxaa jirta meel aan mas-uuliyad aysan ka jirin oo cid loo daba galaa aysan jirin, oo qof walbaba asaga uu maaragtay uu gacantiisa ku hayso wixii waa adduunyada meesha ay hadda marayso waaye. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan balmiyadii inta ka soo noqon aan banaanka nimaano, aan nimaano geedka hoostiisii, aan nimaano aqalkeeni Soomaaliga, aan nimaano xayndaabkii, aan nimaano golihii, meelahan wax isugu sheegi jirnay, wax ka faa'iidaysan jirnay, aan imaano. Markaan annaga isqadarinayni, isqadarintii yaa la qadarinaya? Annaga canuga markuu yar yahay ababina la yidhahda, hooyada ayaa shuqul ku leh canuga, way ababisaa. Kan waa abtiga, kan waa adeerka, tan waa eedada, tan waa habaryarta. Xataa haddaynan hooyada la dhalinin oo waxba u ahayn, islaamaha deriska hadday ahaatate, ayadaa ku baraysa eedo, ayadaa ku baraysa habaryar, ayadaa ku baraysa aboowe, ayadaa ku baraysa walaal kaa weyn, ayadaa ku baraysa adeer, ayadaa qofka sidii macalinka dugsi qur-aanka sida loo qiimeynayo oo kale. Waa dhaqan in macalinka beertiisa loo goobiyey goob lagu falo oo ay isla falaan hooyadii, aabbihii iyo wiilkii curadka ahaa iyo gabadhii oo ku xigtay ay beertay macalinka wada falaan. Macalinka qiimaha loo haayo iyo qur-aanka iyo diinta qiimaha loo hayay taasi ahayd. Wakadalika waxaa la mid abtiga, qiimaha abtiga loo hayay iyo sida abtiga loo qadarinayay ayaa iyadana meel kale ahayd. Marka bulshadaas isqadarinta qofka weyn iyo qofka yar isqadarinaysa wada nool, taas waxay ahayd marka nidaamkii aan ku noolay annaga. Taasaa marka waxay keenayay u baahnayd lagu soo barbaariyo dadka la barayay. Marka waa in ilmaha la baro. Taasa waxay keenaysaa canugu markuu weynaado, hadduu mobile gacantiisa uu ku qabto, inuu yaqaano waxa bulshadu ka mudan tahay, inuu yaqaano waxa maaragtay fiican ee in la sheego ay tahay, waxay tahay waxa xun. Sababto canuga waa la baraa. Canuga marka horaaba lagu ababina, waxaa leeyahay waxaan ceeb. Hooyadu waxay baraysa waxaa ka mid ah waxaan ceeb. Gabadha waxay leedahay naaxisho, waxay leedahay na aamus, afkaaga hayso. Waxaa leeyahay habeenkiina waxaa la hadlaa intii gacantaadu gaarto, maalintiina waxaa la hadlaa intii ishaadu gaarto. Marka nawar gaabsan, nooy gabar baa tahay gaabsaa laleeyahay, waa la barayaa. Marka gabadhii gaabsan la yiri oo la baray inay meelaha inta tagto waa meelaha cabitaanada lagu cabada arto, meelaha qada arto, gabdhuhu wiilasha way ka cod dheeryihiin. Ma diyaaradaha guuxooda ka dheereeyaa ama codkooda ka dheereeyaa? Ma waa gabdhuhu waa in isgaabiyaan. Wiilashu waa inay gabdhaha mustaqbal bay ka leeyihiin, gabdhaha waa inay dhowraan. Sababtoo gabdhaha haddii gabdhaha meel xun loo horseedo oo gabdhaha dhaqamo xun la baro oo gabdhuhuna ay kusii tagaan, hadda nin baad naagtiisii dhaqan xun baraysaa haddayna xataa adiga naagtaada ahayn, sababtoo nin baa xadi iyo nasiib u leh, soomaan. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye bulshadu wax ay wada leedahay waaye. Sida bulshadu marka ay u leedahay farxad u wadaagto ayay murugo u wadaagtaa.
Okay, waa hagaag. Qaybtan hore waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aashan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan wax dhegeysta. Marka aad fiiriso bahdii suugaanta, ha noqoto kooxdii heesaysay, ha noqoto dadkii gabayada iyo waxay tirinaayeen, door ayay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ee ku saabsan bulshadan dhaqankii ay lahayd inay sii haysato oo ay ku dheganaato. Bahdaas ayada kaalinteedii sidii la rabay ma uga soo muuqdeen adig ogaalka?
Wallaahi nimankaas aad ma leh ya ragga inta Raadiyo Muqdisho taalla ama inta dad qaadeen dibadaha geeyeen la rogay keliya lama tiri karo. Iska dhaaf intii dambe 30kan sana, xataa wixii ka horreeyey 30kan sanana looma kala harin. Waa ogtahay dowladdii markii lasoo dhisay sanadka 2000, dowladda Carta, waxaa og tahay fanaaniintu say u taagnaayeen Jabuuti, kuwa Soomaalida qaybtay ka qaateen. Waxaad og tahay darajiya xilliyaa mudan Cabdiliyuux Yuusuf, khayr Allah siiya, iyo fanaaniinta kale waxay u sameeyeen, waxay yidhaahdeen tabliiqa waaye, tabliiqa bay ka dhigeen. Xataa iyadoo magaalada kale xiranta oo jajaban tahay ayay ku qabteen meelaha oo khadka cagaaran ah inay inta qalabka rakibteen ay wacyigelinayeen. Kaalintoodii bay ka soo baxeen. Laakiin waxaa la aaw cir lagu soo caweeyey, dhegaha anaa iskale, afkan adaa iskale, afka waxbaa iiga sheegtay, laakiin dhegihii lagu maqli lahaa ani maleeyahay. Labada dhegood labaa Ilaahay ka dhigay, afkana hal buu ka dhigay. Ya ayagu hal mar bay wax noo sheegeen, laakiin anagu waa inaan marar badan dhegeysano. Marka ayaga kaalintoodii intay ka soo baxeen horeyna waa usoo sheegeen. Ilaa weligood waxay sheegayeen dadku iyo abwaanada iyo gabyaagu waxay sheegeen wax wanaagsan. Warbaahin kale ma ana qabinba.
Annaga gabayga wuxuu ahaa meeshaan isu marsiino fariimaha, gabayga ahaa inaan isugu sheegno dhaqanka wanaagsan, gabayga ahaa inaan wax isaga digno, gabayga ahaa inaan wax ku dhaliilno, gabayga ahaa wax inaan ku caraadino, gabayga ahaa inaan nabadda ku dhalino, gabayga ahaa inaan wax ku wada wax isku weydiisano, gabaygaan wax isugu huri jirnay anaga. Gabaygu wuxuu ahaa meesha keliya ah ee xitaa aan dhihi kara aniga waa bangiga afka, bangiga afka maxa lagu kaydiya afka. Marba haddii afkii bangiisu yahay, waa bangiga dhaqanka haddana. Marka ayagu kaalintoodii ka soo baxeen. Laakiin dadkii loo dhiibay ya oo furfuri lahaa fariinta oo fariinta fahmi lahaa waa dadkan. Marka waxay ku xiran tahay caruurta iyo barbaarintooda iyo guryaha in lagu celiyo, in dhaqanka guryaha hadda kuwa barbaaraya, kuwaaba naga tegeen, kuwa yaryar ee hadda soo koraya inaan cayminay aniga ila tahay, oo aan barno waxa dhaqanku yahay, waxa qiimuhu yahay, nolosha waxay tahay, sida oo uu wiilku ugu soo barbaari jiray. Markii kaalin uu leeyahay doorka dhalinyarada muxuu leeyahay? Saamin inuu inta meel hilaac ka belgel yiri inta loo diro oo weliba aabihi u yeerin adeeradii ama niman kale oo deegaanka inta u yeeraan la yihahdo isagoo maqan la yihahdo waxaa la isku darayaa hebel oo oday ah ya oo 40 jir ah iyo hebel oo 20 jir ah, oo labadaba lagu tuhmaayo inay yihiin niman ad adag, inay yihiin niman socodka ku fiican, inay yihiin niman ammaanada ku wanaagsan, inay yihiin niman run sheegaya. Inta la diro 200 kilomitr intuu qofku meel tago oo roobkii kusoo arkay meeshii reerka loo rari lahaa, uu haddana 200 kilomitr soo noqdo, 400 kilomitr inuu socdo, ninkaasi inuu maqlo horta oo ogolaado oo aqbalo wax uu kusoo barbaaray. Wuxuu ogyahay inay ceeb tahay in laga wardiido odayaasha dhaqanka iyo bulshada. Hadda odayaal dhaqan maba jiree, doorashooyinka waxaa la sameynaya niman jidadka iska fadhiya ayaa laga dhigayaa, ayaa odayaal dhaqan inta laga dhigto ayaa xildhibaano u saxiixaya wax. Marka waxaan rabaa inaan aragno wiilkaas soo barbaaray ee dhashay ee hooyo soo gardaadisay ee hooyo u soo haystay ee kure noqday ee waxara soo raacay ee waxarihii ka weynaaday ee weyla soo raacay ee weylihii ka weynaaday ee nirga soo raacay ee nirgihii ka soo weynaaday ee geeljiro noqday ee barbaar noqday ee tisqaad noqday ee gaashaanqaad noqday oo hubka loo dhiibay ee ceelka tegay xoolaha shubaya. Markii uu arko oday waayeel ah oo hala soo arooriyay xilli amin gaaban ah, sida raggu markay geeloodii ay uu fulo ceelka ka fulo oo biyihii isku shubaan oo inay dhaqaajiyaan damcaan, uu arko oday waayeel ah oo wadaan jiiday.
Oo wadaan jiida.
Markaas wuxuu leeyahay: "Garcadaa shubay hoobey, ma gablamayo hoobey, ma gabdhuu dhalay hoobey." Markaasuu ka qabanaya ninkaas waxa ku xambaaraya nin oday ah ousan aqoonin, uusan hebel dhihi karin inuu geeliisii asagoo weli xilli gaaban ay tahay inuu shubo oo wadaanta ka qabto. Waxa ku qasbaya ee baray waa dhaqanka barbaarinta ah.
Waa barbaarin.
Wuxuu marka leeyahay: "Garcadaha shubay, ninka garkiisu cirada noqdo shubaya geela, ma gablamay, ma gablamayo, ma wiil la'aan baa mise ma gabdhuu dhalo?
Ma wiilowsan dhalin?
Gabdhihii ilaa ma ogta shaqadii ragga qaban maayaan, ragguna shaqadii qaba rag gabdhaha qaban maayaan. Ninku dhiilaha ma cugo, ya ninku haamaha ma cugo, ninku gowlaha ma sameeyo, ninku xarkaha ma sooho, gabadhuna geela ma dhaydo, mana maraqna mana marto, mana listo.
Arigana ma liso. Mana listo.
Waa la kala leeyahay hawshaas. Marka waa hawl dhaqan la kala. Marka wuxuu leeyahay hadduu gabdha dhale, marka badiilkii waaye, marka bedelkii waxay ku jiraan wiilasha gabdhahaas ayaa laga guursan doonaa, maa la gacan qabto ayuu marka uu leeyahay. Marka haddii marka odaygaas meesha looga tago, maxaa dhacay? Dhammaan way dambaabayaan. Waxaa ku dhacay dhaqan guur baa ku dhacay raggaasu. Waxaa la leeyahay ina hebel iyo ina hebel waa niman ceeboobay, ma fahante?
Oo meesha uga tagaan.
Mara kuma xirna. Nin oday ah oo ceel shubayay kasoo tegeen shalay galab ayaa leeyahay. Marka marka way sharaf dhacayaan, waa la isgaarsiinayaan.
Waa la isgaarsiinaya.
Qofku marka waa inuu sharaftiisa ilaashado. Marka waxaan waa bad, wax maalin iyo laba lagu dhamayn karo midna ma ahan.
Okay, waa hagaag. Khayr allaha siiyo ustaad professor Barre Sheekh Cabdullahi Bangaladesh. Waa bad ilaah uga mahad celinaya, maasha Allah, baddaas ilaah ugu manaystay. Kamana bogo karno barnaamij iyo laba barnaamij, toddobaadyo kale ayaan mar kale aan ka codsanayna inuu noo soo laabto, uu barnaamijkan sii wado. Qodobada noo soo socda oo aan jecelahay Barre inaan isla jecelno waxay tahay Soomaalidu dhaqankeeda sidee buu ahaa Marka ay noqoto dhinaca hogaaminta, markay noqoto dhinaca xalinta khilaafaadka, markay noqoto dhinaca wada nool colaadaha, wada noolasha, Derisinimada iyo weliba intaysan imaan dowladahan casriga ahi, Soomaalidu qaab noocelen dad jira ay ahaayeen, Sideeba isu maamuli jireen, Madaxdoodii sideeba ahayd?
Xalinta colaadaha, wada noolaasha. Maamuli jireen. Madax ma lahaayeen. Sidee u kala dambeeyeen?
Toddobaadka dambe haddii Alla raalli ka dhigo, Bare ayaa arrintaas ila sii falanqayn doona. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Midkaana barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqankana intaa ayaan kusoo gobogobi doonaa. Midkaa mid lame intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.